الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. إلهي سبحانه وتعالى uu Ilaahay yidhi subxaana: wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti qultum aad tidhaahdeen: lan nu'mina, ma rumaynayno, laka adiga Muusow, xataa narallaaha, Ilaahay intaan ka aragno, jahratan, si cayaan ah. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, saaciqadii, hanqarhkii baa idin qabtay, walxaal antum idinkoo tanduruuna fiirinaya wey. Uma bacadnaakum, Allah idin nooleeyey, min bacdi mowtikum, intaad dhimateen gadaasheed, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna Allaha, Ilaah inaad ku shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa darsigii shanaad, Suurat Lbaqara. Marka waxaan soo marnay xalayto waid waacadnaa Muusa. Waacadnaa faacala wey, laakiin laysa calaa baabi macnaa. Haddii waacadnaa xalay waxaan ku tafsiiray wadkuruu, xusuusta, id waqti waacadnaa aan u yaboohnay, laakiin aan yaboohtannay haddii la dhaho xaggii xagga laga keeno maya. Tafsiirka waa sidaa, laba qiraa'a jirtaa, waacadnaa iyo wacada. Wadkuruu id waqti wacadnaa, labada waa isku macnada. Marka taa marka sidaasay ahayd. Halkan waxaa weeye nimankii Banu Israa'iilkii waa kay ay dibi caawudeen xalaan soo marnay. Marka ay dibi caabudaayeen, Nabi Muuse 70 nin buu la baxay. 70-kaa nin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaan oo halkaa uu geeyo, ay kuwii dibiga caawudeen ay dembi dhaaf Ilaahay ooga baryaan. Kuwii markii meeshii la geeyey goobtii, Nabi Muuse alluu la hadlay, way hadleen, wakallama Allahu Muusa takliiman. Nimankii 70-ka ah ee akhyaarta ahaa, wakhtaara Muusa qowmuhu 70 rajulan limiiqaatina ahayd, waxay soo joogsadeen: lan numina laka xataa nara Allaha jahra. Allahan kula hadlayo aan aragno cayaana welibo, saasay yidhaahdeen. Markay sidaa yidhaahdeen ku adkaysteen, 70 bay ahaayeen, 70 kabo hanqar baa ku dhacay, saa'iqa waa lagu qayliyey, ayaga oo tanduruuna buu dhe. Wa antum tanduruuna waxaa weeye ninka markuu dhimanayo kan kale wuu fiirinayaa, naftaa ka baxaysaa, kana nafta ka bixaysaas, way ku wada dhamaadeen. Suuradda marka Suuratulbaqara waa shan shay oo intii nafta laga qaaday nafta lagu soo celiyey baa jirtaa. Tanaa ka kow ah. Nimanka 70-ka way dhinteen, Nabi Muuse Ilaahay baryay oo Ilaahay baa nafta ku soo celiyey. Ila waa ka Ilahay yidhi: uma bacatnaakum min bacdi mowtikum. Ilahay uu leeyahay waa midkii koowaad waaye. Baqarada nafteedana way ku imaan doontaa iyadana waa mari shan waaye. Haddaba 70-kii markii ay nafta lagu soo celiyey, khalaas. Marka waxaa weeyaan nimanka waa nimanka qallafsan bay ahaayeene, marka dambe way ka istaageen. Markay soo noqdeen, waa kii toobadooda ay noqotay inay kuwan oo 70-ka ah inay laayaan kuwii kale ee dibiga caawudeen, biitikhaadikum alcijla. Kaas saasay ahayd. Marka aayadaha waxaad moodaa waxoogaa tafsiirka daleen, meelna Qur-aanka wuu ku basdini, meel waxaa marka waa inaad aada u fiirsataan.
Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, kuwa dhahayo waa kuwii Nabi Muuse raacayna ogow, lan nu'mina laka, kuma rumaynayno, xataa nara Allaaha, intaan ka aragno, jahratan. Markaa naraada ficilka waxaa weeyaan basariye waaye, ilaan ka aragno. Marka Allah mansuuban cala tacdiim weeye, jahratanna waa masdar mutlaq ah yaa la yidhahda, laba mafcuul ma qaadanayso. Waa tahay, marka ilaa aan ka aragno jahra. Marka waxaa la yidhahdaa masdarkan masdar macnawi wey, ilaa naraa iyo jahra way kala yihiin, taasay noqonaysaa. Fa akhadatkum, waxaa idin qabatay, asaaciqatu baa idin qabatay wey. Markiiba Ilaahay baa subxaana waa lagu qayliyey, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegaya wey, oo ninba markuu nafta ka bixi kii kale uu arkaya, saasay iskula socodbe yay ku dhammaadeen wey. Uma bacadnaakum, umada tartiib iyo taraakhi weeye, intay ay nafta ka maqneedba inay ahaataba. Uma bacadnaakum, waa idin soo noolaynay baad dhehaysiin. Uma bacadnaakum, waa idin soo bixinay. Bacadnaakum sidaan tafsiirka kusoo naqliyey, bacadnaakum waa idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinna gadaasheed. Ila way dhinteen nimanka, naftaa ka baxdo xaqiiqanimo ah. Lacallakum, marka waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay ku shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Wadallalnaa, waan haraynay, calaykum, nicmooyinkii baa la tirinhayaa, waan haraynay, calaykum dushiinna, alghamaama, daruuraan idinku haraynay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calaykum dushiinna, almanna, mannigaasaan idinku dejinnay, iyo wasalwa, hilibkaas solayga ah. Qulnaa, waxaan nidhi, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku arsuqun, iska cuna wey. Wamaa dalamuuna, ma aynana dulminin. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya wey. Annaga waxba may naga goynin buu dhaha Ilaahi subxaana wa tacaala. Halkan waxaa weeyaan Nebiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iilkii yaa Ilaahay wuxuu leeyahay meeshan Baytulmaqdis niman jabbaariin ah ayaa haystaan, intaad aadaan ka xoreeya wey, oo muxuu ahaa la dagaalama oo jihaadku qaada wey. Nimanka waxay yidhaahdeen markuu yidhi Nabi Muuse ina keena, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa bay dheheen wey. Orada innaa haunaa qaaciduun, nintaa iska joogaynaaye, kacadi soo dagaalama, saasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa waxaa Ilaahay tiih wax la yidhaahdo, yatiihuuna fi lardi, intaasoo sana, 40 sana, Qur-aanka waa Suuratulmaa'idaan ku maraynaa, yaa gab lagu siiye waayo. Marka Ilaahay subxaana waqtigaa zamanu tiihi way. Haddana meeshana markay tiiha ku jireen, ilaan magaaladii ay Baytulmaqdis markay saxaar markay ka soo tagaan Masar, Shaam ay u soo socdaanba, saasay iskugu wareegsanayeen. Kabti saakay ka dhaqaaqeen bay maqribkii taagan yihiin. Marka tiihaasaa ku dhacay, waana masiibo iyo madax adeegoodii yaa loogu riday. Laakiin Ilaahay bedel wuxuu u siiyey inuu Ilaahay hareeyey oo qoraxdii ka hareeyey, lemeet waa meel iska saxaraa. Wuxuu kaloo Ilaahay ku soo dejiyey almanna wasalwa, oo cunto oo iyadana loo soo daadinayo, ayadana waa loo keeno waayo. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Markaasaa weliba cuntadaas inaynan keedaysanin oo suuxaba iyadoo fresh ah ay qaataan, ay cunaan, yaa Ilaahay ugu soo dejiye waayo, yaa Ilaahay u soo dejiyey. Waxayba baytimaal marka bannaankooda waa ka iska waran cuntadii tif, laakiin ha keedaysaniyaan layidhi, weelal ha ku guranina. Sidii bay yeeleen. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna. Wadallalnaa, waan haraynay, calaykum dushiinna, waa nicmo waayo loogu gallad sheeganayo, alghamaama, daruurihii baan ku haraynay. Alghamaama jinsi waa waxaa ismu jinsi waayo. Daruurihii baan ku haraynay oo waa lagu hooseeyey. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calaykum dushiinna, almanna, manigii baan ku dejinnay wey. Marka aayadda see isku daba socoto, waid qultum yaa Muusa qoladay ahaayeen kuwa la hareeyey kuwaa ma aha, waa ma aho kuwa, waa kuwii la yidhi aan soo dagaalamo ee diideen.
Haba ku jiraanee, laakiin wakti kale waaye. Ee markay Nabi Muuse raaceen xagga ha aadin, ee waa kuwii tiiha Ilaahay geliyey. Wa anzalnaa, waan ku dejinnay, calaykum dushiinna almanna wasalwa. Culimmada mufasiriinta almanna wasalwa aadkaynu kaas way kaaway kaaway bay yidhahdaan. Waxan waa manni oo Ilaahay cunto uu siiyey, wax uganoo ka ratimina maba lahaba. Cuntadaasuu Ilaahay nicmadaasuu siiyey. Maalan ba waa dad baa waxay leeyihiin almanna waxaa weeyaan malab wey, almanna casal baa la dhahaa, waa shay kaloo ka gedisan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay. Wasalwaana waxaa weeyaan waa shay badan. Salwaa waa jamac, muxuu ahay, hilib karsan waaye bas. Marka nicmadaasaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, nicmadaas yaa Ilaahay siiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuluu min ayib, kuluu waa amar, kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaan iska cuna wey. Cuntada maanta lama keenin, cuna maanta oo dhan cuna, ilmaha siista, galabta soo haddana ma la joogo, daruur baa soo qaada, haddana ardaagooda la soo dhigi wey, cuna haddana waayo. Marka waxay yidhaahdaan qolo haddii la biilo oo la biilo way kibirtaa, way kibri. Marka ileen xoolaha markaad shaqaysatay ku yar waxaynayn ay ku dhibaayin, laakiin mar haddaaban meeshii un cunto un la soo tuuri un mise la soo tubi un, waxaa weeyaan dadku waxaa la arkaa inay takaburaan sidan hadda ay sameeyeen waaye. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna. Keli keedaysiga keli maaha, waxyaalo fara badan bay ku dareen. Waxay yidhaahdaan nas baa jira, dumarku haddii Nebiyullaahi Aadam islaanta Xaawo ay khayaanin, dumar dumar khayaani lahayd ma jiro. Waxaa kale haddaan cuntadan hadda reer Banu Israa'iilka keedaysteen haddaan la keedaynin cuntadu waxaa weeyaan may quranteen. Markay Ilaahay amarkii diideen ay cuntadii keedeeyeen way quranteen. Cuntada hadda maanta raashinka caaw la kariya haddii intii la daboolo waaga u beriyo ka kac waay, waa in la soo daadiyo, hataa xanuun in laga qaadaa khatar ah. Marka macnuhu waa sidaa weeyaan, amarka Ilaahay haddii la diido waxaa imaanaya waxaa weeyaan cuquuba yaa imaanaysaa. Kuluu cuna buu yidhi Ilaahay subxaanahu min tayibaati maa shay dayibaadkiisa kiisa xalaasha rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Waa cunto xalaaloo la hubo waay, Ilaahay baa soo keenay subxaana wa tacaala. Wamaa dalamuuna ma aynana dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda wey. Marka wamaa dalamuuna walaakin kaanuu, kaanuuda ismigeeda waxaa weeyaan yadlimuuna waaye. Marka wamaa dalamuuna walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum. Marka fiir jumlada, kaanuu ismigeedu waa wowga soo maha, khabarkana waa yadlimuuna soo maha. Yadlimuuna mafcuulu qaadanaysaa anfusahumta wey, say iskugu xigaan ma aha. Marka Alla wuxuu leeyahay walaakin kaanuu yadlimuuna waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda wey. Marka meel damiir la dhigi lahaa yaa ismu daahir la dhigay wey, qubxigooda wey, naftooday dulmiyeen buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ayagaa isu dulmiyeen, Ilaahayse waxba kamay goyni subxaanahu. Wadkuruu xusuusta id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, qaryadan gala, waa Baytulmaqdis weeyaan. Fakuluu cuna minhaa magaalada xaytu shi'tum meel alla meeshaa doontaan, aklan cunid raqadan oo waasac ah. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka ka gala wey, sujadan xaalaad tihiin idinkoo macnaha waxaa weeyaan oo sujuudsan. Marka sujuudda waxaa weeye waa idinkoo khushuucsan wey oo mutawaadiciin ah. Waquuluu waxaad tidhaahdaan markaad magaalada gelaysaan xidatun dhaha, mas'alatunaa baryadannada waxaa weeye xidatun, waxaa weeya dembi hoobin. Haddaad sidaa tidhaahdaan naqfir waan dhaafi lakum idinka khataayaakum dembigiinaan dhaafi buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasanasiidu weliba waan siyaadini almuxsiniin kuwa muxsiniinta ah Oo daacada Ilaahay muxsin ku ah, kuwaas ziyaadaan u siisiin buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fabadala aladiina, kuwii way bedeleen, dalamuu dulmiyeen, way dulmi la yimaadeen, way dulmiyeen, qowlan qool bay bedeleen, qoolkaasoo hayra aladii kii kayrkii qiila lahum loo yidhi way bedeleen buu dhahay Ilaahay. Qoolkii la yidhi sidaa dhaha waxaa weeyaan ilaan xidatun somahayn, way bedeleen buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faanzalnaa waan dejinnay cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga la yimaadeen rijzan cadaab baan ku dejinnay iyo taacuun min asamaa'i xagga samada, bimaa bisababi maa shay sababtiisaan ugu dejinnay kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqooba daacada Ilaahay ka baxa wey. Meeshani nimankii waxaa la yidhi Baytulmaqdis gala, iska dega oo meeshaad doontiinna wax ka cuna. Markaad magaalada gelaysaan, magaaladu way deerneede, magaalada markaad gelay albaabka ka gala sujadan weeyaan, idinka oo mutawaadiciin ah gala. Horta sujada hade ruuxaasoo sujuudsan ma socon karee, waa atawaaduc alkhuduuc waaye, idinka oo ah gala wey. Marka Ilaahay waquulu weliba waxaad tidhaahdaan, waquulu waxaad tidhaahdaan xidatun dhaha, khabarun limubtada maxduuf waaye, mas'alatunaa xidatun wey, waa dembi hoobin baan rabnaa dhaha. Naqfir waan dhaafi lakum idinka khataayaakum wey, wasanasiidu lmuxsiniinna waan ziyaadini wey. Marka qool iyo ficil baa la amray. Qoolka waxaa weeyaan mas'alatunaa xidatun waaye, sidaa dhaha wey. Ficilkana waxaa weeyaan markaad magaalada gelaysaan idinkoo sujadan gala wey, idinkoo mutawaadiciin oo khuduucsan gala. Waa laba marka, ficil iyo qool waaye. Ficilka way bedeleen ayagoo dabada ku siqaayeen, riwaayat Albukhaari, dabada ayagoo ku siqaayeen bay galeen, way bedeleen. Qoolkeena way bedeleen, waxay yidhahdeen mas'alatunaa xintatun waaye, xabadda shaciiraan rabnaa. Nimanka qaqallafsanaya Ilaahay bay dabamaraya, Ilaahay bay subxaana wa tacaala yay ku taagan yihiin. Soo aragtid haddii nimanka dhaheen wayba Ilaahay waaba faqiir, annagaa taajir ah, wanaxnu aghniyaa, sama garan, in Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Subxaana Allah, wala yaab waaye, labaduba way bedeleen waaye. Ilaahay marka muxuu ku soo yeelay subxaanahu? Faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa bimaa kaanuu yafsuquuna wey. 70,000 baa hal marna baxday, daacuun intii lagu sii daayey yay kow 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 dheheen wey. Ilaahay oo la khilaafo cuquubaa ka dhalan, sheekh, masiibaa kugu dhici, masiibaa kugu dhacaya. Marka sidaa weeyaan. Wadkuruu xusuusta id waqti qulnaa aan nidhi, nimanka inta nicmood la siinayo haddana ku madax adag yihiin fiirba. Wadkuruu xusuusta id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, qaryadan gala, fakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda, xaytu meel alla meeshii shi'tum aad doontaan, raqadan cunno waasac ka cuna, wadkhulu lbaaba albaabkana ka gala, sujadan idinkoo sujuudsan mutawaadiciin ah, waquuluu waxaad tidhaahdaan, waa qoolkii weeyaane, mas'alatunaa xitatun weeyaan, dembi hubin baan rabnaa, naqfir waan dhaafi lakum idinka khataayaakum. Waquuluu waxaad tidhaahdaan, waquuluu waa amar, waquuluu, haa, waquuluu xidatun dhaha, sama gana xidatun, xidatun waa khabar limabtada maxduuf baa nire. Naqfir waa marka naqfir waxaa jasminaya dalabka, dalabkaa jasminaya. Waquuluu dhaha xidatun naqfir dhe markaa jasmi. Marka sidaa weeyaan. Marka naqfir lakum aan dhaafi khadaayaakum dunuubtiinna. Yaraa Ilaahay wuxuu u amray oo Ilaahay dembigooduu ku dhaafi rabo, wayna diideena feeri wey. Wasanasiidu waan ziyaadini buu dhah Ilaahay almuxsiniina wey, dadkasi muxsiniinta Ilaahay camalka ay leeyihiin camal kalena ugu sii ziyaadin wey, daacadii waan ziyaadin waayo. Fabadala aladiina kuwii way bedeleen, dalamuu dulmiyeen, qowlan qool bay bedeleen, qool bay bedeleen, hayra aladii kii keyrkii qiila lahum loo yidhi. Marka kan qowlanta meesha taallo Waa midka ay la imaadeen ay yidhaahdeen xidatun. Kan kalena waa keen la yidhaahdo waxaa weeyaan xidatun ahayd, yay xindatun meeshay yidhaahdeen. Qoolantan meesha taallo waa waxa weeyaan xindatun wey, sidaa waaye. Ilaan fabadela aladiina dalamuu qowlan, qool bay bedeleen, hayra aladii kii kayrkiisay ku bedeleen, qiila lahum loo yidhi. Waxa loo yidhi muxuu ahaa? Xidatun nakfir lakum bay ahayd. Maxay ku bedeleen? Waxay ku bedeleen waxaa weeyaan xabbatun fii shacra, saasay dheheen wey. Xabbatun fii shacra bay iska dheheen. Kaasaas weeyaan. Fa anzalnaa, waan dejinnay, cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiyeen, rijzan baan ku dejinnay, cuquuba. Waa rijzi, waxa weeyaan cadaab uri wey, oo waana waxay yidhahdaan waa daacuun waay, daacuun baa lagu shubay. Marka daacuun dadkii hore cadaab buu u ahaa, ama ummadda Nebi Maxamed raxmad waayo haddii lagu samro. Marka rijza min asamaa, samadaa nooga keenuu dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bimaa kaanuu, bisababi maa shay sababtiisa iyo macnaha cadaabka aan ugu dejiyey, kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqooba oo fisqinimaday la yimaadeen wey. Fisqinimadana maxay tahay? Qool waa lagu faasiqoobaa, ficilna waa lagu faasiqoobaa waayo. Wadkuruu xusuusta id waqti istasqaa uu roob dalbay Muusaa, Nabi Muuse, liqowmi qoomkiisa uu waraab dalbay. Faqulnaa waxaan nidhi: idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxii. Dhagaxan wuu macrifaysan yahay, macrifo oo albu watay, dhagaxii ku dhufo weeyaan. Fanfajarad waxaa ka burqantay minhu dhagaxii 12, 12 caynan oo min caynin baa ka burqantay wey. Cayninta waa tamyiis, cadad buu daba dhacay wey. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, naas kasta wuxuu ogaaday mashrabahum makaanu cabidiisi wey. Ilaa 12 laag baa ka fakatay, 12 jili bayna ahayn ayaga, mid walba inayna isku khilaafin yaaba mid walba biyihii lagu toosiyey. Kuluu cuna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, washrabuu caba, min risqi illaah, Ilaahay risqiisa caba oo cuna weeya, cuna oo caba. Walaa tacthaw ha xadgudbina, fil ardi dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalahatiin kuwa fasahaadinaya wey. Nimankii tiihi weeyaan. Haddana markay nimankii tiihi ku jireen ay rafaadeen ay oomeen, inkastoo daruur aan soo marna lagu hareeyey, mani iyo salwi biyey marka dheheen aan oomanahay, oon baan nahayaa rasuul Muusow. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ayuu Ilaahay usoo yaa Muuse la amray. Ilaahay baa amro, dhagax baa layidhi ku dhufo, 12 ilood baa ka imaan doontaa. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nabi Muuse waxay yidhahdeen Ilaahay noo bari ayay yidhaahdeen wey. Waxaan kaloo mari doonaa aayadda ku xigto, waid qultum yaa Muusa lan nascala dacam fadcu lanaa rabbaka, saasay dhihi doonaan oo iyadana oo mid kale ah. Marka nimankaas inay markaa fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli in la baryo waayo. Nabigii bay leeyihiin Ilaahay noo bari yay yidhaahdaan wey. Dadka hadda oo suufiyadiihiina waxaa la arkaa inay yidhaahdaan hebelow, sayid hebelow, maanta waa maalintaada inay yidhahdaan waay. Arrintaasna waa khalad iyo shirki weeyaan. Marka Nabi Muuse marka roo Ilaahay buu baryey, ee dhagaxi baa Ilaahay wuxuu yidhi ku dhufo ushaada. Usha waa ushii barakeysneed waaye, badda markii lagu dhufta kala jeexmaysay. Waxaa ka soo burqantay 12 jili, 12 ilood. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay naas kasta wuu ogaaday meeshuu ka cabbi lahaa. Ilaahay marka muxuu yidhi? Kuluu washrabuu min risqi illaah walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Mufsidiinada waa tawkiid waaye, waxaa la tawkiidinayaa walaa tacthaw wowga waaye, ficilka tacthaw baa la tawkiidinayaa. Tawkiidka waxaa la yidhahdaa tawkiid lafdi ah, laakiin markaad fiiriso labada ficilka iyo mufsidka oo tawkiidka ah isku lafdi ma aho. Cathara iyo mufsid fasada isku mid ma aho. Midan hadda oo walaa tacthaw macnaha waa qasid wey, dhulkoo la qaso.
Mufsidiinina shay dhulkuu la fasahaadiyo, laakiin maadaama isku macno ay u socdaan waa lagu tawkiidiye waayo. Wadkuruu xusuusta id waqti istasqaa uu roob dalbay Muusaa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisa uu roob dalbay wey. Faqulnaa waxaan nidhay, Ilaah baa saali subxaanahu, idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo weeyaan. Xajarkan marka xajar laiska yaqaano baad moodaa. Fanfajarad waxaa ka burqamay minhu dhagaxii 12, 12 caynan oo min caynin baa ka burqamay. Qad calima wuu ogaaday. Marka dhagaxa biyaha ka imaado waa mucjiso wey. Qad calima wuu ogaaday, xaqiiqanimo weeyaan, kullu unaasin naas kasta mashrabahu meeshii uu ka cabbi lahaa. Kuluu cuna buu yidhi Ilaahay, washrabuu caba. Marka kuluda waxaa weeyaan maniga iyo sal wey. Washrabuu haddana biyaha haddana Ilaahay idiin soo daayey, caba min risqi illaah, risqiga Ilaahay asoo uu yahay. Walaa tacthaw ha qasina fil ardi dhulka mufsidiina xaalaatiin kuwa qasaya wey. Waid qultum idkur xus wey, wadkuruu xusuusta dheh, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow, lan nasbira kuma sabrayno calaa tacaamin dacaam korkii, dacaamkaasoo waaxidin hal ah kuma samrayne e, fadcu lanaa noo tuug rabbaka Rabbigaa, yukhrij ha soo saaro lanaa annaga mimaa waxa tumbitul ardu arlada ay soo dhaliso oo min baqliha bagasheeda ah, wa qithaa'ihaa qaraheeda, iyo wa fuumihaa soonteeda, iyo wa cadasihaa maxalay sarreenkeeda, wa basalihaa iyo basasheeda. Shan bay sheegeen, shantaasaan rabnaaye cuntadan salwi iyo manigan hilibkan iyo waxan keliya waxaan kuma joogi karnee, ashyaadan Ilaahayna weydi waayo. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna waa marbarbedel qaadanaysaan alladii midka huwa asaguba adnaa liitay miyaad biladii midka bacda ku jirta waa midkay tuureen kii fiicnaa waayo. Waxaan soo marnay ulaa'ika aladiina ishtarabuu dalaalata bilhudaa. Bilhudaada midka bacda ku jirta waa midka ay naceen wey, tuureen, kan kalay qaadanaya, kanna waa sidii weeyaan. Biladii midkii baad tuuraysaan huwa asaguba khayrun khayrka badnaa wey. Maxaa idinku dhacay? Soo cunto maalin walba Ilaahay ma soo rarayo oo cunto waxaan adduunka noola soo dhigayo soo maaha? Maxay beela qorotada? Waxan waa beera wey, waa wax oo see marka halkaasuu ka galay. Ma waalantihiin? Maya maya, annaga waxaanaan rabnaa waay. Markii la keri waayey yo Nabi Muuse wuxuu yidhi ihbiduu hoobta oo dega misran magaalo wey. Misran haddii la tanwiiniyo waa nakiro weeyaan, ayu magaalo wey oo min alamsaari, magaalaa doontaan iska dega wey. Haddii laakiin Misra la dhaho waa maalansarif weeyaan, waxay noqonaysaa waxaa weeyaan in markaa lagu wado Baytulmaqdis lagu wado waayo ama magaalo mucayan ah. Fa ina lakum waxaa idiin sugan maa sa'altum, wixii aad su'aalateen waad leedihiin wey. Laakiin wixii cuntadii kale ee suhabku Ilaahay keenayo way go'day, ogaada. Waduribad waxaa la yeelay calayhim banu Israa'iilka dushood adillatu darxumo, darxumo iyo walmaskanatu maskiinnimo yaa dusha laga saaray. Wa baa-uu waxay la laabteen biqadabin caro min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaatay. Daalika dulliga duribadka dulligaasi yaa bixaasilun weeyaan mid xasilay biannahum ahaanshahoodii wey kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaah aayaadka Ilaahay, wayaqtuluuna waxay kaloo laaynaayeen annabiyiina nebiyaasha Ilaahay bikayri alxaqi xaq la'aan bay ku laaynaayeen, xaq la'aan bay ku laaynaayeen. Daalika kufrigaas iyo dilka nabiyaasha ambiyada Ilaahay ay laayeen xaasilun bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinimadoodii sababtii.
Iyo wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudbay buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Kuwa xadgudbeen inta xumaan ay sameeyeen fiiri. Aayaadka Ilaahay bay ku kufriyeen, nabiyaasha Ilaahay, ambiyada bay laayeen, qarbuud intaasoo shay ah saasay sameeyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka hadduu dhargo wuxuu iska samaynaynin ma laha. Nicmada iskaga socotay oo ilmihii wixii oo qaraamo aan ku taagnayn, ruux biil loo qori aan jirin, rafaad aan jirin, yay diideen nimankooda. Ma rabno. Haye, cuntada cunto waaxid bay dheheen, calaa dacaami waaxid. Ma waaxid baa soo laba cunto ma ahayn? Almanna wasalwaa soo ma ahayn? Taa way isku koosaaranayeen, hal cunto waay. Waa nooco beri cun, bee saa dambe cun, saa dambe cun. Ma rabno, wax kala gegedisan baa rabnaa, wax kala gegedisan yaan rabnaa. Dadka hadda oo inaad aragteen mooyaane, dadka waxoogaa Ilaahay si u siiyey, waxaa la arkaa inay yidhaahdaan maan maxaa la karin, waxaasaa la karin. Sax sax maa waxa maxaa mawaalantiin, ma wax kalaan rabnaa. Nooc Yuhuud waay. Maan maxaa la karin raashinka daraadaan cunne, maxaa yidhi ma nagula wadi waxan waa noocan way, nooc Yahuud waay. Binu Israa'iilka soodu lan nasbira calaa tacaami waaxid, waaba khatarba. Oo maxaa hal cuno la cuno maxaa ka dhici? Cajiib waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu: wadkuruu, xusuusta bar dadkan hadda, dadkan Ilaahay cuntada u soo rarayo oo iska cunayaan, hadday iska shub dhahaan, iska cunaanbo yaa hataa xoolay ka tabcan lahay, geel bay ka tabcan lahaayeen, ari bay ka tabcan oo adduunkoodii baa usii fidi lahaa. Way diideen. Maya maya, waxaanaan rabnaa baqashan iyo waxaan basashan iyo hadda waxa waa waxa in la jafo oo markaasaa la yidhi magaalo dega, idinka arki doontiin. Markaasaa waxaa la saaray baahi baa la saaray, wadara calayhim dhilla, ha darxumo iyo walmaskana. Hadda waxay dhaheen Yahuudda waxay sugayaan bay dhaheen maniga iyo salwi, hataa kuwan hadda joogaan ile waa faraciye. Markaasa way qallafiyeen kan Yahuudiga hadda in tif biya intan kuma siinayo, xaaraan bay ka tahay. Hay'adaha hadda waxaa wadaan kuwan oo muxuu ahay nasaarada yaa wadaan oo u naxayeenba waxoogaa oo yaal danqanaayeen. Ayagu waa dil mooye, ruux hadday arkaan ka gowrac mooyaane, xaaraan bayba ka taba. Wax kale wey, wax kaloo qalbigood ku soo dhici maba jiroba. Waa nimanka qallafsan, waa kuwan. Wadkuruu, xusuusta, id waqti. Marka kuwan hadda khitaabkan hadda lala hadlayo kuwa Nebi Maxamed la joogeen waaye, laakiin nicmadu aabaadoodi wey. Aabaadaada haddii loo nicmeeye, adigana waa lagu nicmeeyey. Khitaabka kulli ilaa yaabina ka soo bilaabba sidaasay ku socotaa weeyaan. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, nabi Muusow, lan nasbira, kuma samrayno, calaa dacaamin, dacaam waaxidin oo hadlaay leen waxaan maalin walbuu taaganaya. Fadcu, tuug, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yukhrij, ha soo saaro Ilaahay, lanaa annaga weeyaan. Yukhrij waxaa lagu jasmiya dalabka oo fadcu oo amarka ah. Lanaa annaga hanoo yukhrij, ha soo saaro, lanaa annaga, mimaa tumbitu alardu, arrada waxay soo dhaliso oo min baqlihaa. Baqliga waxaa la yidhaahdaa ayu shay oo muxuu ahaayey oo dhulka soo saaro oo lagu wax lagu hagaajisto yaa la yidhahdaa baqli, yaa la yidhahdaa min baqlihaa yaa la yidhahdaa. Waa bahalkan oo dhagaha weyn oo hadda haweenka ay kala jarjartaanoo cuntada lagu hagaajisto, oo dad qaarkiisaba in bahalka oo loo jarjara mooyaane cuntada uga cunayninba. Min baqlihaa bagasha baa la yidhaahdaa, iyo wa qisaa'ihaa, qaraheeda. Haa, qara weeye, adi qara iskaan ku tafsiir saa u adkee. Iyo wa fuumihaa, qiraa waxaa jirta Cabdillahi bin Cabaas fuumihaa uba dhiibo, waa thoonta. Marka wa fuumihaa wey, waa thoont, baasha thoonta tan cadcad weeyaan. Wa cadasihaa, iyo sarreenkeeda wey. Wa basalihaa, iyo basal waa caadi, taas waa naqaanaa. Qaala marka Nabi Muuse, marka shan shan waay. Shanta markii loo fiiriyo wixii Ilaahay samada oga keenayay, shanta waa wax liidanba, waxa oo baahi looga bixi sidaaba maba ahoba. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna, warooy ma bedel qaadanaysaan, alladii midka huwa asaguba adnaa liidan, waa kuwane, biladii kii wanaagsanaa oo manigiyo salwii, Huwa asagoo khayrun khayrka badnaa miyaa ka bedel qaadateen? War maxaa idinku dhacay wey? Mar hadday sidaa tahay, ihbiduu hoobta, misran ayu magaalo dega wey. Marka meel dega wey, waa la dejinayaa. Fa inna lakum waxaa idiin sugan maa sa'altum wixii aad su'aalateen. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu darxumo iyo walmaskanatu maskiinnimo wey. Maskiinnimo yaa la yeelay, maskiinnimadaa ilaa qiyaami saaca. Ilaahay baa dulli iyo maskiinnimo ku tuura. Yahuudda hadda adduunka waa dadka ugu dhaqaalo weyn waayo, maca daalika waa dadka ugu dhaqaala xun haddana waay, ugu liidanba. Waana tan adilla walmaskana waaye. Waxaad maqlaysaa hadda muxuu ahay waxyaalahan kulli, beesadan, balaayadan, bunuugtan, waxaan oo dhan oo ribadan lagu tacaamulayo, waxaasoo dhan Yuhuudda iskale. Hadda maxaad u malaynaysaan teleefoonadan maalintii meeqaa la geliyaa Kenya oo dhan? Meeqaa xaroonaysaa? Bir bani aadamkaa ma qaatayo, bir baa ku shaqaynaysaa. 50 markay dhammaato bir jarar ma soconayso. Dad aadna hadda ma jiro. Hawadanaa la gatay, hawadanaa becshara yaa ay ka sameeyeen. Marka intaasoo bilyan baa u xaroonaysaa, maca daalika way baahan yihiin. Si baa ku jirta, waana Qur-aanka Kariimka, waa kan wey adilla walmaskana wey. Ninka Yahuud cunto ka sugi baa waalanba, kuwa dil mooye ayaga hawe male wey. Wabaa-u waxay la laabteen biqadabin caro min Allahi ilaah xaggii ka ahaatay. Daalika ismu ishaara waxaad u celinaysaa waduribat calayhim adillatu walmaskana. Ismu ishaara waa halkaa wey. Daalika darbigaas oo darxumada iyo maskannimada soo ma arkaysid, xaasilo wey, ayagoo ku xasilay biannahum ahaanshahooda weeyaan kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa wey subxaanahu, wayaqtuluuna waxay laaynaayeen annabiyiina nabiyaasha Ilaahay bikayri alxaq wey. Marka nabi ma xaq hadda bikayri alxaq bay ku dileen buu dha Ilaahay. Ayagoo nabiyaasha allood Allah bay dileen, laakiin nabi xaq ma lagu dili karaa? See xaq loogu dili nabi? Ilaahay baaba ilaaliye eh, maxay gelaayeen? Ma dhici karto. Marka macnaha dembiga jariimada ay galeen, nabi iska alli allaba dileen wey. Haddii hataa fardan wa taqdiiran ay hadda la dhihi lahaa dembi bay galeen, waxbayba ahaan laheedba. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay bikayri alxaq bay ku dileen wey. Waxaa adduunka ugu nasiib xun bay dhahaan nin nebi dili oo nabi gacantiis kow kaga siiye iyo nin intuu baangad soo qaada nabi Ilaahay dili. Ninka taasaa ugu nasiib daran wey. Maxaa yeele nabi Ilaahay ninkuu dilay ka kac waay. Nabi nin intuu soo orda nabi Ilaahay dilana, asagana waxaa wey u dhimaatay wey, oo dhiiggii nabiga dhul ku daadiye wey. Allahu akbar waay. Marka Nabi Zakariya iyo dad badan bay laayeen waay, ayagoo weliba ku faraxsan. Daalika kufrigaas aayaadka Ilaahay ay ku kufriyeen iyo nabiyaasha Ilaahay ay laayeen, xaasilun daalika bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasinimadooda waa masdar maadaase, oo wa kaanuu wa kownihim bali wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbay buu dha Ilaahay. Yactaduun way xadgudbeen wey, xaddi bani aadamka loogu talagalay ay ka tillaabsadeen wey. Markaas Ilaahay aayaadkiisii, marka dembiga wuu isdhalaa, dembiga sidiisabu wuu isdhalaa. Waxaan mari doonaa kitaabka Ilaahay markay dhabar ka tuureen oo waraa'a duhuurin watabacuu maa tatlu shayaaiinu, shaydaan iyo balaayay raaceen iyo sixir. Marka dembiga wuu isdhalaa. Hadda aayaad markay ku kufriyeen, gacantii way sii dhaqaaqday, nabi Ilaahay bay dileen wey. Macnuhu waa sidaa, ruux hadduu wax sameeyo wixii wuu sii dhali, wuu sii socon, wuu ka sii dari, marka wuu bahaloobi markii dambe wey. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hal aayadan ku daro, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay leeyahay: ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeen, waaladiina kuwa haaduu yahuudoobeen, waannasaara iyo kuwa nasaaradii, iyo wasaabi'iina daa'ifo Yahuudda ka mida weeyaan. Man aamana ninkii rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri yoomka aakhira rumeeya.
Oo wacamila camal fala, saalixan camal suuban, falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiisay ku leeyihiin wey. Walaa khoofun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum aynan ahaanin yaxzanuuna way kuwa tiiraanyoodaan oo warbahaaraan wey. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kuwa innada ismigeedu waa aladiina wey, aamanuuna waa siladii wey. Soo ma jeedaan? Marka waxaan kaloo dhan isku soo cadaf man wey, khabarkaasaasaa la soo dhigay. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay, marka dad baa la timiya qabaa'ishi waaba kuwanba. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeen, waaladiina kuwa haaduu yahuudoobeen. Hadda bani aadamka laisku soo dhoweeyo oo yahuudda intii laga tirtiro dadkan kale kuwan kulli hal hala noqdo oo Ilaahay baaba kala sheegee kuwa Ilaahay rumeeyeen, waaladiina kuwa haaduu yahuudoobeen, wanasaara iyo nasaaradii, iyo wasaabi'iina kuwa waxaa weeyaan leexdeenba, asaa'ib saabi asaabi nabigaaba la dhihi jiray. Macnaha waa ninka waxaa weeyaan diin uu soo gaaray ku dhegan wey. Marka waa daa'ifa min alyahuud aw daa'ifa min annasaara bay dhahaan. Marka wasaabi'iina wey man aamana ninkii rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir yowmka aakhara ninka rumeeyo oo waa caamila. Marka hadda meeshan man aamana billaahi nabiga lama socdo wey. Maxaa waxa weeyaan haddii iimaanka kii u horreeyey waa Allah, ka u dambeynaya yowm alaakhira wey, inta kalena way ku dhex jirtaa wey, wa malaa'ikatihi wa kutubihi rusuli kaa weeyaan. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir yowmka aakhara rumeeyeen oo wa camila camal faleen saalixan. Marka saalixanta waa nakiro weeyaan, waxa weeyaan camal wanaagsan oo dhan buu koobi wey, oo cibaadadii oo dhan baa ku soo xarooni wey. Wa camila saalixan camal wanaagsanna la imaadeen, falahum waxay leeyihin, falahumta manta oo man aamanadi xagga lafdiga waa ka mufrad weeyaan, aamana waa la ilaaliyey, laakiin halkan wa camila waa la ilaaliyey, manta lafdigaa la ilaaliyey, laakiin falahum markii la jamciyey xagga macnaha yay jamc ka taha. Falahum mankaa wey, waxay leeyihiin ajruhum ajirkoodii bay leeyihiin. Intay ku leeyihiin? Cinda rabbihim waay. Ninbaa hadda wuxuu ku farxi ninkaa hebel madaxweynaha yaa lacag badan nin siiya, niman dhallinyaro oo youth la dhaho u qoraa, waa lagu didoo dhowr iyo 20,000 baa la qaataa. Yaa siiyaa? Kaniisad baa siisaa. Hadda meeshan fiiriya walaalayaal, waxaan ajirka yaa bixinaya? Yaa ilay cinda rabbihim. Marka camalka markaad camal fiican la imaato, iimaanna la imaato, allaad olog la tabaa. Maxaa cindada waxay keenaysaa? Dhowaan wey, dhowaansho wey, qurbi. Falahum marka khabarka waxa loo soo hormarayna waa xasri weeyaane. Falahum waxaa un u sugan ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisayna ku leeyihiin wey, cid kale maaha, Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaninoo hortooda waxay ka baqaayeen male wey. Walaa hum may ahaanin yaxzanuuna kuwa warbahaara oo gadaal wax ka jirana male wey. Reerkii aad ka tagtay, ilmahaadii, wixii oo dhan Allah kuu suubin wey. Nabiyullaahi Suuratulkahfi waxaa Ilaahay ku sheegay ninka ahaa Khadir inuu guri iska dhisabo oo ciddii martigalka u diiday guriguba dhisabo. Markaasa waxay yidhaahdeen, iyo Nabi Muuse wuxuu yidhi, maxaa jira nimanka soo reerka cidda noo diideen inayna martigeliyaan? Markaasa aayaddu waxay ahayd wa kaana abuuhumaa saalixan, saalix baa aabbaha saalix ahaa wey, aabbaha fiicnaa oo Ilaahay ku xirnaa. Marka ilmihiisi marka Ilaahay baa dad u soo bixiyey wakaa oo bangi baa waxbaa noogu xabaalan. Walaa khawfun calayhim korkooda cabsi ma ahaanin, Ilaahay baa cabsida ka qaaday subxaana wa tacaala. Waa tahay weeyaan, laada waa iska naafiye weeyaane. Walaa humayna waa ti way camal halawda, laakiin waa la soo celceliyey. Walaa humaynan ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodoo warbahaara ma ahaanin. Dadka hadda markay nafta ka baxayso wuxuu aad ugu alaladi islaanti minyaradii Cunugaa yaraa iigu daran, gabadha yareedaaba iigu daran, kuwa waaweyn ma sheegay, shaqadii ma aha. Ilmahan kalaa iigu daran, xoolaha ayaan laga boobin, waxaasuu ku dardaarmi wey. Hadduu saalix yaho dardaaranka waxba uma tarayo. Ilaahay baa ku soo bixinay, shub ha dhaho, aayar ha dhinto moogyaa. Hadduu hadda kaasaa iigu sii daran, waxaan ka cabsoonay inay dhintaan. Waxaas sheekh, waxaas saalix ma tihid. Haddaa saalix ahaan lahayd, shib iska dhe, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna waay. Kaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.